Xagga waxaa lagu furay reesnay ugu fiicnaa ee sadh, anigoo madoobay caddeeyeen dadka cadna maxaad u malaynaysaa? Ee sadh ku soo dhawaada. DJ kofar cad baan madow baan lahaa, DJ kofar cad baa laga furay. Maasha Allah, Allah barakay meerda.
Xilliga xagaagii xarakaadka nafta waxa uu reer Jabuutiyow ee sadh soo booqda talulaha ee sadh.
Qurxiyaha yar iyo weynba, welcome to Asad.
Timajaraha casriga ee Eesar Barber Shop ayaa laga daafuray magaalada Boorama, gaar ahaan dabaqa Amal Banki hoostiisa. Waxaana si wada jira halkaasi uga hadlay dhalinyaro, waxgarad, warbaahinta Boorama, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin kale, iyagoona dhammaantoodba soo dhoweeyey meheradani sida casriga loo qalabeeyey. Waxaanay hadaladoodu u dhignaayeen sidan.
Meesha waxaan kula kulannay meherad aad iyo aad loo qalabeeyey, kharash adagna la geliyey, maasha Allah, kana duwan meheradihii hore een arki jirnay bilic ahaan iyo shaqaalaha aan arkaynaba. Qiimihii awal meheradaha kale ay ahaayeen unbay qiimahana imika la mid tahay, waa isku price. Marka maasha Allah, waan soo dhaweyneynaa. Shaqaale aad u hawlkarana waan arkayaa oo aad u dhiiran, maadaamaanu macaamiisha aan nahay cusub meheradda. Welcome baan leenahay.
Ilaahay baa mahadle, waa wax lagu farxo. Waxa caawa si rasmiya loo daahfuray meheradda ama timajaraha cusub oo casriya, kaasoo lagu magacaabo Eesad. Timajarahani waa mid ka duwan timajarayaasha kala duwan ee magaalada Boorama. Markaad eegto bilicda guud ahaanteed, sida loo diyaariyey, quruxdiisa, sidoo kale waxay diyaariyeen dhammaan agab cusub oo nadaafadiisa iyo tayadiisa guud ahaan la ilaaliyey, iyadoo oo macmiilka nadaafadiisa iyo ilaalintiisa iyo mas-uuliyad gaara ay ka saaran tahay guud ahaan mujtamaca kala duwan ee bulshada. Haddana marka ay timaado arrinta xirista timaha qaybahooga kala duwan iyo adeegyada ay qabanayaan, run ahaantii waxaa lagugu adeegayaa qalab nadaafadiisa la hubiyey, tayadiisu taam yahay, qof ahaan iyo nafsadii qofka biniaadankaana caafimaadkiisii la ilaaliyey, shaqaale daryeel wanaagsan oo adeegaaga hore kugu qabanaya, goob fiican, macaamiisha sida loo soo dhaweynayaana ay tahay sidii ugu macquulsanayd ee raiislayaasha. Qiimuhu ma aha qiimo ku fogeynaya, waxa uu la mid yahay meheradaa sida iyadoo agabkaa dheeraadkaa lagu qabtay, waxa uu la mid yahay raiislayaashii kala duwanaa ee magaalada Boorama qiimihii laga qaadayey in lagaa qaadayo. Mar walbana waxa kuugu diyaara dhammaanba agabkii kala duwanaa. Haddii qofkii caruuska ahaa habkii loo diyaarinaya caruusnimada ahayd ee aroosyada ama madal gaara tegayey ama harama sharafeed ama kulan lahaa ama madaxda la kulmayey, sidii loo diyaarinayay quruxda badnayd ayay meheradan Eesar kuugu diyaarisay. Kolkaa bulshada kala duwan ee magaalada Boorama waxaan leeyahay, bal ku soo xidhma adeega la fulinayo iyo sida dadka loogu adeegayana nala ogaada. Meheradani waa meherad cusub, waxaa kuugu diyaara shaqaalo cusub iyo maamul wanaagsan oo ku raali gelin doona. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Anigayga iyo bulshada kale igu xidhanna waxaan leeyahay, meheradda Eesad oo ku taalla suuqa magaalada Boorama, gaar ahaan dabaqa Amal Bank xagga waqooyiga qaybtiisa shishe ku taalla, inay ka yimaadaan dadku ayaan ugu baaqaynaa. Waad mahadsantihiin.
Waxaan baarigaynaa meheradda cusub ee timajaraha oo magaceeda la yidhaahdo Az, oo runtii aan odhan karo waa timajarihii ugu quruxda badnaa Somaliland. Anu intaan timajare arkay, markaad eegto qaabka loo decorate gareeyey, kuraasta taalla, shaqaalaha, maxaan ku rahdaayey, shaqada qabanaya, runtii anu aad iyo aad baan ugu bogay. Runtii meheraddani waxay dheer tahay meheradihii horey u yaalay decorationka iyo, maxaan ku rahdaayey, habka cusub ee lagu soo dhaweynayo. Runtii ayadoo taas weliba dheer tahay in meheraddani aanay ay lamid tahay ama priceka magaalada, pricekii magaalada price lamida lagaaga jarayo timaha, oo ay kuu dheer tahay maydhitaankii, oo ay kuu dheer tahay soo dhaweyntii. Runtii aad iyo aad waan ducaynaynaa, Allaha barakeeyo dadweynaha reer Boorama iyo asxaabteeda. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada oo nala arka. Meheraddu waxay ku taallaa sii jeedka ama waqooyiga Amal Bank.
Bulshaweynta magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda, kusoo dhawaada Edsad Barber Shop oo runtii maaragtay adeeg hufan qabanaysa.
Ballanteenu markaa waxa weeyaan qurxiyaha yar iyo weynba, welcome to Asad.
Dhalinyarada magaaladani Boorama waxaan ugu baaqayaa in laydiin furay meherada casriya oo timajaro ah oo lagu magacaabo AZ Barber Shop. Dhammaanba dhalinyarada waxa weeye quruxda jecel ee xaragada jecel, waxaan leeyahay waxaa laydiin furay meheradiinii. Waxa weeye in badan baad raadinayseen meel kugu xiirta ama goob ama timajare kugu xiira sida ay naftaadu doonayso. Maanta ayaa lagu furay baan ku leeyahay. Haddaba wiilasha xaragada jecel waxaan leeyahay soo dhawaada.
Asalaamu calaykum, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu joognaa meherad caawa laga furay gudaha magaalada Boorama oo aada loo casriyeeyey. Anigu markii aan soo galay meheradda, saddex arrimoodba way soo jiiteen. Kow, qaabka loo qalabeeyo, decorationka loo sameeyey, sidoo kale kuraasta la dhigay iyo sidoo kale shaqaalaha joogo tayadooda. Markii laga xiirayay maan haysan inaan raysle dhex joogo layga xiiraye, hotel five star ayaan u haystay in laygaga xiirayo. Qaabka laygu adeegayo, qaabka aan u fadhiyo iyo muraayadaha soo eegaya qaabka loogu qalabeeyey. Mudanta bulshada reer Boorama waxaan ugu baaqaynaa inay meherada Eesad ay ka adeegtaan. Haddii aad maalinuun aad ku fikiraysay inaad meel tagto, haddii aad maalinuun ku fikiraysay inaad xaflad aad booqato, haddii maalin aad ku fikiraysay inaad xaflad aroos aad ka qayb gasho, qaabkay doontaba ahaatee, Eesad ayaa lagugu diyaariyey gudaha magaalada Boorama. Waa raysle aada loo qalabeeyey. Sidoo kale xiliyadan reer Boorama waxaa kusoo bata qurba joogta iyo sidoo kale wadanada jaarkeenna. Waxaanu leenahay kelmadda ugu dambeyna kaga baxay, waxaan leenahay xilliga xagaagii xarakaadka nafta waxa uu reer Jabuutiyow, Eesad soo booqda taalulaha Eesad.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.